Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo saaka ka soo kicitamay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, isla markaana u sii jeeda degmooyinka Gaashaamo, Xarshin, Harta Sheekha, ayaa intuu wafdigu jid kusii jiray waxa uu kulan ballaaran la yeeshay qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool maamulka magaalada Qabar Bayax. Kulan ballaaran kadib, wafdigii hogaaminaya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxay u soo kicitameen dhankan iyo magaalada Harta Sheekha. Boqolaal qof oo ka mid ah shacabka magaalada Harta Sheekha ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa halkaasi ku soo dhoweeyey. Soo dhoweyn kadibna madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulan ballaaran la yeeshay qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool magaalada Harta Sheekha. Shacabka reer Harta Sheekh oo halkaas ku soo bandhigay baahiyaha ka jira magaaladaasi.
Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waa waddankaagii oo lagaa jecel yahay, dadkaagii oo in badan ku sugayo lahaa talow mar kasta oo aanu tiifiyada ka aragno madaxweynaha oo wafdi maraya ama gobol ama degmo booqanaya, talow madaxweynuhu idinkana goormu idin soo booqani? Aad baanu kuu sugaynay. Waad ku mahadsan tahay inaad noo timaaddo oo aad nala fadhiisato oo aadna dhegaysato tabashadayada iyo baahiyaha aanu sheegayno ee xagga shacabka ka soo yeedhaya inaad dhegaysato. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne.
Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay in yar wadadaa Harta Sheekhu waxa weeyaan dhibaatada ugu weyn bay nagu haysaa. Gaadhigaagu malaha rugrugtiisa haddii aana dareemin, annagu gawaadhidayadu waa basaso, aad bay annaga noo dareemaan. Ambalaaska Harta Sheekhu waxa weeyaan 10 cisho nooma wada shaqeeyo, annagaa dib iskaga ururinoo hagaajisana. Waxaasina waxa weeyaan dhibaatada ee wada xumada ah. Madaxweyne, horey baad noogu ballan qaadoo tiri kursigaygaa idin dulmiyey, dhagax dhiga u horeeya. Anu waxaan moodaya inaad Harta dhagax dhigayso, laakiin madaxweyne intii malaha way ka hoos martay, inkastay howluhu kugu badan yihiin. Madaxweyne, maanta noo dhagax dhig. Madaxweyne, maanta noo dhagax dhig baan kuleeyahay. Hambaliyo, hambaliyo.
Caafimaadka iyaga waxaanu nahay magaalo weyn, 50,000 oo qof baa ku nool. Caafimaadka iyagu waa wax karkaroo laisku geeyey in loo sameeyo qaybta jiifka ee la yidhaha waadhka, kaasina waa wax fudood samayn karta, noo isla qoro. Waxaa kalood qorataa meesha iminka markaad suuqa maraysid kidhkidh bu wadnoo afku kaa imanaya, cagafta graderka la yidhaahdo iyo xabad siino taraago iskarogaa way fududahay, iyadana qoro iminka noo ballan qaad.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo baahidiisa ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
Aad baad ugu mahadsan tihiin. Haddii aan ku noqdo waxyaalihii cabashooyinkiina u badnaa, waxaa alxamdulilah maanta waxaan ka wada hadlaynaa waa arrimo horumarka la xidhiidha iyo nolosha. Meel walba oon marna arrinta waan ku celinaa, sababtoo ah laga yaabaa dad fara badan inayna garanaynin qiimaha ay ku fadhido xorriyadda iyo nabadgelyadu, laakiin nolosha bini aadamku kuwaasaa ugu horeeya. Waxaa maanta nolol iyo biyo iyo wadooyin aan u hamiyeynaa waa maadaama nabadgelyo aan haysano. Haddii maanta nabadgelyo la-aan jirto aaggan, waxaa laga hadli lahaa sidii maaragtay nabadgelyadaas loo sugi lahaa baa laga hadli lahaa. Marka arrimaha booyadaha, booyadihii la keenay iyo ambulaansida iyo howlaho dhan waa idinkaa ka hadlay, way fiican yihiin, waa waajib xukuumadda lagu leeyahay. Waxaa kaloo jirta waddadan aad ka hadasheen, Harta Sheekha, waddadaas hawsheedii waan dhammaynay, toddobaadkan aan dhammaynay, ciddii dhisi lahaydna waa lagu wareejiyey, shaqadii in la bilaabo unbaa harsan haba yaraatee. Waxoogaa xog baan idinka siinayaa waddada. Waxaa markii hore waddada lagu qoray inay ku baxday 194 milyan oo xukuumaddii hore ay ku qaaday baa jira oo lagaga saaray maaliyadda, laakiin waddada markii dib loo qiimeeyey waxaa galay wuxuu noqday 28 milyan. Shaqada gashay 28 milyan weeye, laakiin waxaa lagu xisaab xidhay 194 milyan inay ku baxday. Lacago kale oo dad gacantood ku jirta baa jirto ilaa 20 milyan ah oo laga daba tegay oo la hayo oo ay dadkii diyaar yihiin, gaar ahaan shaqooyinkii kaabadaha iyo meelihii muhiimka inay sameeyaan. Lacag kaloo loo haya iyaduna jirta hadda. Marka waa xafiiska jidadka 3 maalmood ka hor baan ka wada hadalay. Hadda waxaan sugaynaa inay shaqadii bilaabaan oo la raaciyo Xarshi, waddadan Harta Sheekh iyo Xarshi socota, cidda wadda inay tanna ay sii raaciso ayaan ka heshiinay. 3da kilomitir ee magaalada dhexdeeda ah ee u baahan in maaragtay la yar hagaajiyo, iyada lafteedu qayb bay ka tahay waddada la samaynayo, laakiin degmaduna waxaa la ii sheegay in 3 milyan ay u hayaan. Marka cagaftii iyo graderkii iyo wixii intay kala xidhiidhaan ciddii ay khusayso, iyagoon suginba waddadan kale, intan magaalada dhexdeeda saddexda way sii bilaabi karaan, 3da milyan way kusii bilaabi karaan. Taana in xafiiska ay khusayso ay arrintaa qaataan.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka soo kicitamay magaalada Harta Sheekh ayaa gaadhay degmada Xarshin ee gobolka Faafan.
Waxaana duleedka magaaladaasi ka hor yimid boqolaal qof oo shacabka ku nool degmada Xarshin ee gobolka Faafan, waxayna halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Cabdiraxmaan Buux, Horn Cable TV, degmada Xarshin ee gobolka Faafan.